Annaga hadda muuqaalkaasi aan duubna dhibaato badan oo noo keeno oo aan ku jirnaa, ciidamana dul saaran. Musqusha xataa waxaa waa lays wadaa. Haddaa ujeedid qolaan ku jirnaa, aan ku dhuumanaynaa mugdi ah, aan waxaan ka duubanaa. Codkeena xataa waa ka dareemi kartaa sidaan usoo duubeyno, xaaladeena waa adag tahay. Marka walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaan macnaa meel
Waa codod quus ahaa, islamarkaana niyadjab kugu ridaya marka aad muuqaalkani daawato oo aad dhammaystirato, sidoo kalena ka soo yeedhay ciidamadii Eritrea tababarka loo geeyey ee markaasi Soomaaliyeed. Waa 145 askari, kuwaasoo 2 sannadood ku cadiban dalkaasi Eritrea, welina codsanaya in dalkooda ay dib ugu soo noqdaan, maadaama 2 sannadood ka hor tababarkii dalkaasi loo geeyey ay dhammaysteen. Haddaba warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, marka aad muuqaalkani dhammaysato, haddii aad nin dhallinyaro ahaa ama gabadh dhallinyaro ahaa tahay oo mar un aad ku hamin jirtay inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aad ku biirto oo dalkaaga aad u adeegto, islamarkaana aad doonaysay inaad ka mid noqoto ciidamada tababarka dibadda ah loo sii qaado, waad quusan doontaa, hamigaasina halkan ayuu kaaga hadhi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa in wax dowlad la yidhaahdo gebi ahaanba Soomaaliya aysan ka jirin, oo madaxda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa danaystayaal ah, islamarkaana marka ay dantooda fushadaan ama ay ka gaaraan halkaas kaga dhaqaaqaya wax walba oo markaasi loo dhaariyey. Haddaba saraakiishan oo tiradoodu ay gaadhayso 145 sargaal oo tababaro noocyadooda kala duwan soo dhammaystay, iskuguna jira ilaa afar qaybood: qaybta difaaca hawada, duuliyayaal, ee farsamo yaqaanada diyaaradaha iyo sidoo kale dhanka logistiga, ayaa haatan waxa markaasi lagu sii ciqaabayaa bilo ka hor muuqaallo ay soo duubeen oo cabasho ay ugu muujinayeen dowladdooda in dalkooda ay dib ugu soo celiso, sidoo kalena dadkooda iyo dalkooda ay ugu adeegaan waxa ay soo barteen. Haddaba xilligani xaaladoodu waa sidee? Yaa ciqaabaya? Maxaa xorriyad loo siin layahay? Dowladda Eritrea maxay ka tidhi arrintani? Ma dhabbaa in Eritrea ay sheegtay ilaa inta markaasi madaxweyne sharciyad haysta Soomaaliya uu imaanaya in ciidamadaasi iyaga maxaabiis ahaan ay u haysan doonaan? Haddaba xaalad quus ahaa ayaa markaasi ciidamadani ay ku jiraan, tiradooduna waa 145 askari. Wax walba oo ciidankani ku saabsan, codadka ay soo duubeen ee WhatsAppka sida qarsoodiga ay ugu soo direen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaha uga degan ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ku baahniin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaa, codadka ay soo direen ciidamadii 2019-kii dib Eritrea loogu celiyey si ay u soo dhammaystirtaan koorsooyin tababaradooda oga harsanaa. Waxa ay sheegeen in 2 sannadood markani ay bannaan joog yihiin, tababarkii dalkaasi loo geeyana ay dhammaysteen oo maanta wax u dhiman uusan jirin. Waxa ay sheegeen in khibraddii ciidan ee ay ku shaqayn lahaayeen ay haystaan, maantana aysan garanin sabab halkaasi loogu hayo, iyaga oo markaasi sheegay arrinta ugu weyn ee ay ka walaacsan yihiin inay tahay in xiriirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saraakiishii u qaabilsanaa ka warhayntooda in uu si toosa u go'ay. Taniyo inta muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay sheegeen in xaaladdu ay ka sii dartay, sidoo kalena xataa rag ka mid ahaa raggii markii hore ka warhayn jiray markani ay toos taleefanada uga dansadeen. Intaasi waxaa uga sii daran in la handadayo oo goobo dhulka hoostiisa qaarkood lagu hayo oo ay ku jiraan, mana garan kara ayay dhaheen sida ay wax u socdaan iyo qaabkana laga damacsan yahay. Waxa ay sheegeen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay ku dhammaatay wakhtigoodu, iyaga oo weli markaasi tabasho ka qaba oo markaasi doonaya in dalkooda dib loogu soo celiyo.
Haatana dowladdii labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dul dhammaatay. Cid u maqan ma jirto, cid xiriir la samaysan ma jirto, cid arrintooda markaasi ka hadashana ma jirto. Ciidankan waxaa markaasi ay sheegeen maanta in xataa meel ay u cararaan oo ay uga baxsadaan Eritrea in aysan jirin. Arrimahani waa la siyaasadeeyey sida muuqata, oo dowladda Eritrea waxa ay sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya muddaxileedkeedii sharciga ahaa uu dhammaaday, ayna la sugayaan inay ku wareejiyaan madaxweyne sharciyeed haysta inta lasoo dooranayo. Taniyo intii markaasi khilaafka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea uu soo ifbaxay, Soomaaliya iyo Eritrea xiriirkoodu aad ayuu u xumaaday oo waa ay kala fogaadeen. Arrintan waxa ayna la xidhiirtaa arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale xidhiidhka kala go'ay ee labada dowladood. Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi tira ka dhowr jeer soo booqday ayay sheegeen, oo halka ay joogaan uu ku booqday waa intii xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya uu fiicnaa, hase yeeshee ballamihii uu u ballanqaaday oo dhan gebi ahaanba uu ka baxay. Codadkan aan idiin daari doono waa kuwo quusa, islamarkaana ku tusinaya in dalka Soomaaliya wax dowlad la yidhaahda aysan ka jirin. Xasan Sheekh Maxamuud markaa fiirsana shaqadii looga baahnaa gebi ahaanba uu baalmaray. Ciidamadan oo ahaa kuwii maanta lagu diirsan lahaa, dalkoodana u shaqayn lahaa, tababar heerkii ugu sarraysana haysta, maanta wa kuwaas lagu ciqaabaya godadka hoostooda, maxaabiis ahaan la caburinayo, moobayladii laga wada qaaday, sidoo kalena goob ay uga bixi karaan aysan jirin halkaas. Dowladda Eritrea ayaa haysata, waxa ayna doonaysaa in iyagu xataa ciidamadooda ay ku darsadaan oo dagaalada markaasi ay doonayso Eritrea inay Itoobiya ku qaado inay u adeegsato. Halka dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uusan jirin hal mas'uul oo weli ka jawaabay dhawaqa iyo cabashada ka soo yeedhay ciidamadaas ku ciqaaban dalka Eritrea. Waxaan jeclahay, daawadayaal, bal intiina faahfaahinta kale iyo muuqaalada lagu haysta u gudagelin in aynu yar wada dhegaysanno codadka ay WhatsApp ku soo direen.
Annaga hadda muuqaalkaasi aan duubna dhibaato badan oo noo keeno oo aan ku jirnaa, ciidamana dul saaran, musquusha xataa waxaa waa lays wadaa. Haddaa ujeedid qolaan ku jirnaa, aan ku dhuumanaynaa mugdi ah, aan waxaan ka duubanaa. Codkeena xataa waa ka dareemi kartaa saan usoo duubeyno, xaaladeena waa adag tahay. Marka walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaa macnaa meel dheer na gaarsiisid. Ciidanka xataa hadda fursaday helina inay banaanka ku aadaan moogi waa soo baxsa lahaayeen dadkan, ma fahanti? Nin kasoo gala macnaha maaragtay wadamada hadda noo dhow nin walba ku yaaci lahaa. Annagana waxaa waaye dowladeena macnaha maaragtay nama ogo. Anaga marmarka qaar su-aalaha aan isweydiinaa waxay tahay: miyaan ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed? Miyaan ahayn askar Soomaaliyeed? Maxaan kaga duwannahay ciidamada kale? Maxay sidaan u dhaceysaa? Wuxuu madaxweyne kalaa hore noogu dhacay, haddana ayaduu ogtahay dowladda inuu madaxweyne hore noogu dhacay, maxaa haddana macnaha maaragtay ay noogu dhaceysaa dowladdan kale? Miyaana qaban dowlad? Macnaha maaragtay waxaan maanta dareemaynaa inaan dowlad haysanin oo dowlad macnaha maaragtay aanna ogeynin, maadaama dowlad hore nagu dhacday, dowladdii kalena ee nagu dhacay. Niyow, anaga meeshaan horta godkaana isaga jirnaa ku dhe xoogaa xog fiicanna maahan. Horta Taabid inuu musharax yahay ma sheegi kara, laakiin Saacid musharax inuu yahay macnaha waa labadooda intay imaadeen macnaha maaragtay waxaan nagala hadlay macnaha maaragtay mustaqbalka dambe iyo waxyaabahaas, asoo Xasan Sheekh joogo oo mandate leh oo waqtigiisa ay tahay. Haddana waxay ku leeyihiin Xasan waqtigiisa uu dhacay oo waxa waaye mandate ma haysto, sharci daruu ku joogaa, macquul maaha dalka inaa aadiina hadda ay ayaga leeyihiin. Sababta waxaas dhalisana waxay tahay wax aan dhan arrimo siyaasadda isugu laabanayo. Waa hadda kahor bixitaankeena anaga inta aan ka bixinay waxaa nagula soo bedelay tirada anaga aan ahay 5,000 oo ahayn, 5,000 kale markay soo gashay anaga soo baxnay. Hadda dhalinyarada ma socotaa la dhahayo, waa mafahanti, ma soconaa la dhahaa. Kuwaasa anaga markay imaadeena macnaha maaragtay yaa suurta gashay in aan baxno. Dadkan marka intii hore Farmaajo anaga oo nagu dhacay oo maanta Xasan Sheikh ay ku barteen, macnaha maaragtay sanad walba waxay rabaan inay bartaan macnaha maaragtay madaxweyne kale. Anaga hadda markaan soo bixina xataa hubaa nagula soo bedelay, macnaha diyaaradda hubka keentay bedelkeeda anagaa soo raacnay. Wax walba way rakaatiysan yihiin meeshan, sababtoo diyaaradda anaga aan soo raacayna hubay keentay, hubka markay keentay bedelkeeda anagaa soo raacnay. Waxaa ku imaanay dhankaan aan ku imaanay.
Oo dowladdiina maanta waxa waa wax xiriir ee meesha ma jira. Safiirka xataa waa orday oo macnaha maaragtay safiirka mar hore ugu dambeysay. Xaaladda mar walba way kasii daraysaa. Macnaha dada hadda aniga dhulka hoostiisa ku jiraan, xabsi dhulka hoostiisa ah. Xaaladda mar walba waxa waa adkaanaysaa. Dadkan hadda muuqaalada kor dheera laga duubay sidii aa arkaysid. Markan xogaa waa heli kartaa page Kenya haddaa geshid, waa heli kartaa. Hadda macnaha maaragta BBC da haddaa geshid 2024-ta July 10-keeda ilaa 11-keeda, waxaa heli markuu hadlaayay macnaha maaragta safiirka inaa macnaha dalka aniga aan soo aadeyno macnaha maaragta January 18-keeda. Waxaa kaloo heli kartaa isla January dhexdeeda, macnaha maaragta 2025-ta dhexdeeda, inay macnaha maaragta musharaxiin meeshaan ay imaadeen oo macnaha maaragtay soo Xasan Sheekh uu joogo ee ayaga ay la hadleen na meeshaas aa ka heli kartaa. Waxaana dhalisay siyaasadda Itoobiya, maadaama Xasan Sheekh uu aaday Itoobiya darteeda aniga u joognaa ee xiriirkii dhan ee u jaray. Meesha waxaan u joogna waa siyaasad. Annaga hadda muuqaalkaasi aan duubna dhibaato badan oo noo keeno oo aan ku jirnaa, ciidamaana dul saaran. Musqusha xataa waxaa waa layswadaa. Haddaa ujeedid qolaan ku jirnaa, aan ku dhuumanaynaa mugdi ah, aan waxaan ka duubanaa. Codkeena xataa waa ka dareemi kartaa saan usoo duubeyno, xaaladeena waa adag tahay. Marka walaal, waxaan kaa codsanaynaa inaa macnaa meel dheer na gaarsiisid. Ciidanka xataa hadda fursaday heli laayihiin inay banaanka ku aadaan mooy waa soo baxsa lahaayeen dadkan, ma fahanti? Nin kasoo galo macnaha maaragtay wadamada hadda noo dhow, nin walba ku yaaci lahaa. Meeshaana nin xaalado badan oo kala duwana anaga aan kusoo marnay oo macnaha maaragtay qof walba uu ogyahay. Dad anaga naga mid ah inta ku duugan dadkan inta aad ujeedid waxaa waaye sharciga oo macnaha maaragtay dowladaha ay ku dhaqmaan kuma dhaqmaan. Soomaaliyana waxaa waaye wax ay caawinayaan ma aha. Arrimo siyaasadeed ama dan Soomaaliya ay ka dhex arkeena meeshan laga shaqeynaa. Annagana waxaa waaye dowladeena macnaha maaragtay nima ogo. Anaga marmarka qaar su-aalaha aan isweydiinaa waxay tahay: miyaan ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed? Miyaan ahayn askar Soomaaliyeed? Maxaan kaga duwannahay ciidamada kale? Maxay sidaan u dhacaysaa? Wuxuu madaxweyne kalaa hor noogu dhacay, haddana ayadoo ogtahay dowladda inuu madaxweyne hor noogu dhacay, maxaa haddana macnaha maaragtay in noogu dhacaysaa dowladdan kale? Miyaana qaban dowlad? Macnaha maaragtay waxaan maanta dareemaynaa inaan dowlad haysanin oo dowlad macnaha maaragtay aanna ogeynin, maadaama dowlad hore nagu dhacday, dowladdii kalena ee nagu dhacay, dowladdiina ee ogeyd January 18-keedii in bixitaan diyaar aan u nahnay, ilaa haddana ay naga aamusan tahay. Aan gaarsiino codkeena, xaaladana aan maanta sii marowno. Marka walaal, xaaladaasaa marownaa. Waa mahadsan tahay, waa kaaga.
Waayahay, kuwaasina waa codadka ay sida qarsoodiga ah markaasi ay u soo direen. Haddaba saraakiishan waxa lagu haystaa muuqaal ay bilo ka hor soo duubeen, kaasoo dowladooda ay markaasi uga codsanayeen in dalkaasi laga soo qaado. Ma jirta cid u jawaabtay oo arrintooda ka hadashay. Taasi beddelkeeda dhibaato ayay sheegeen in muuqaalkaasi uu horseeday oo maanta loo ciqaabay. Xataa musqusha markaad aadayso waa lagu daba taagan yahay ayaa la. Arrintan si guud waxaa markaasi saameyn ku yeelatay siyaasadda iyo sidoo kale kala go'idda Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Sida codadka ay ku sheegayaan, arrintan waxa ay markaasi sii xumaatay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu Etoobiya tegey oo dhanka Etoobiya uu la saftay. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay muuqaalkeenan in aan ku soo gebagabayno mid ka mid a muuqaalada lagu haysto. Hadda ka horre barnaamij ayaan ka samaynay, dabcan halkan ayaan idinku soo gudbinay mid ka mid ahaa muuqaalada lagu haysto dhallinyartaas ee markaasi dalka Eritrea ku sugan ee ku dhibaataysan, sidoo kale aqoontoodii ay u dhammaystiran tahay, ee maanta ku baryaya dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dalkooda dib ugu soo celiyaan si ay dadkooda iyo dalkooda ugu adeegaan. Bal muuqaalkana waa kane, daawasho wacan.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed. Annagoo ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan ciidanka cirka, kuwaas oo ku tababaranaya dalka Eritrea.
Muddo dhan 8 sano. Waxaan halkan ka caddeynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta May 2026-da in aan dhammaysanay dhammaan cashirada muddo hadda laga joogo hal sano iyo 6 bilood ka hor. Mana naqaano sababta aan joogno Eritrea, maadaama aan waxbarashadii dhammeynay. Waxaan u baahannahay aan baranay in aan wax ugu qabano dalkeena Soomaaliyeed. Annaga wax umaanan baranin in aan iska joogno dalka dibaddiisa. Sababta aan muddadaas dheer wax u baranayna waa dalkeena iyo dadkeena. Haddana wixii aan baranay waxaan rabnaa inaan wax ugu qabano dalkeena. Fariintan waxaan u diraynaa, hala gaarsiiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkan ka caddeynaynaa wixii muddada dheer aan usoo baranaynay dalkeena, diyaarna aan unahay dadkeena iyo dalkeena inaan wax ugu qabano. Mudane madaxweyne, fariinteena haddii ay kusoo gaarto, waxaan kaaga baahannahay jawaab deg dega inayna soo gaarto. Soomaaliya guuli gobonimo.
Ay taariikhdu tahay 23-da bisha shanaad 2026-da, waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaheena ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in aan nahay saraakiishii ciidanka cirka ee ku tababaranaysay muddadii ugu dambeysay ee ahayd 7da sano, inaan dhammaysanay waxbarashadeenii sanad ka hor.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, waxaan nahay saraakiil ku sugan dalka Eritrea muddo dhowr sano ah, waxbarashadooda soo ilaatay muddo hal sano ka hor ah. Saraakiishan dalkan ku sugan waxay fariin kaaga soo dirayaan, mudan madaxweyne, in ay dhammaatay waxbarashadoodii muddo hal sano ka hor ah. Arrimo siyaasadeed awgeeda baan halkan ugu sugannahay. Mudan madaxweyne, annagoo si xushmad leh kaaga codsanayn, waxaan u baahannahay in maaragtay oo aad sida uga dhaqsiyaha badan fariintaanada aada uga soo jawaabto, aadna dalkan naga qaado baan rajaynaynaa, mudan madaxweyne. Guul iyo gobonimo.
Barasho la'aan. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa salaamayaa oo ugu sareeyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagoo ay saraakiisha Soomaaliyeed ku tababaranaya dalka Eritrea, ku qaatay muddo dheer tababar, soo galnay sanadka markuu ahay 2019, aan joogno ilaa maanta, aan ku soo qaadanay fasax 6 bilood ah Soomaaliya, dib aan ugu soo laabanay, waxbarashadeenna ay dhammaatay sanad ka hor, aan iska joogno ilaa haddana wax jawaab aan helin, waxa aan ku joognana aan garanaynin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in macnaha maaragta si deg deg ay noogu soo jawaabto, maadaama dad iska joogo waxbarashadoodana dhamaystan aan nahay. Soomaaliya.
Raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, waxaan nahay saraakiil ku sugan dalka Eritrea muddo dhowr sano ah, waxbarashadooda soo ilaatay muddo hal sano ka hor ah. Saraakiishan dalkan ku sugan waxay fariin kaaga soo dirayaan, mudan madaxweyne, in ay dhammaatay waxbarashadoodii muddo hal sano ka hor ah. Arrimo siyaasadeed awgeeda baan halkan ugu sugannahay. Mudane madaxweyne, annagoo si xushmad leh kaaga codsanayn, waxaan u baahannahay in maaragtay oo aad sida uga dhaqsiyaha badan fariintaanada aada uga soo jawaabto, aadna dalkan naga qaado baan rajaynaynaa, mudan madaxweyne. Guul iyo gobonimo.
Madaxweyne, meeshaan waxaan joognay muddo badan, dalkeena inaan u shaqeynaa u baahannahay. Mudan madaxweyne, please and please, video hadduu kusoo gaaro si deg deg ah noogu soo jawaab. Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meel halkaan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Halkan maanta waxaan ka diraynaa fariin, annagoo ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea muddo dhan 8 sano. Tababarkaas oo isugu jira dhammaan qeybaha kala duwan ee asaaska guud ee ciidanka cirka. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka May 2026 in aysan jirin wax tababar noogu haray dalka Eritrea. Waxaan kaloo caddaynayaa in uu tababarkeeni inoo dhammaaday muddo laga joogo hal sano iyo 6 bilood ka hor. Mana naqaano meeshan waxaan joogno. Halkaan waxbarashadii dhameeyey, waxaan hadda diyaar u nahay inaan wax u qabanno ummaddeena Soomaaliyeed, waxyaabaha kala duwan ee aan baranay aan ugu shaqeyno. Maadaama aan waqti dheer meeshaan joognay, waxaan fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo cid allaaliyo cid kalo, cid walba oo ay khusayso arrinteenna. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaan u baahannahay wixii aan baranay inaan dalkeenna aan ugu manaafacsano, aan dalkeenna aan wax ugu qabanno. Waxaan u baahannahay in fariinteenna si degdega looga soo jawaabo, insha Allah. Waxaan u baahannahay in fariinteennan si degdega cid allaaliyo ciddii ay khusaysa inay uga soo jawaabto. Soomaaliya israac.